Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Halkan waa stuudiyaha aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Halkan waa channelkayga Xasan Aweyse. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, sidoo kale muuqaalka sii share garee, saaxiibadaadi la wadaaga. Waa Khamiis oo taariikhdu ay ku beegan tahay 20 November 2025. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani caalamka ka taagan? Kooxda Xamaas waxa ay durbaba ay tilmaamtay in ay dagaal ay u diyaar garoobayaan, maadaama Israel ay hadda xadkeedii ay soo dhaaftay. Saraya Al Qudus waxa ay tilmaamtay in 10 askari oo ciidamada Israel ay ka takhaluseen. Israel se tiradaasi waa ay beenisay, waxa ay leedahay keliya askar ayaa inooga dhaawacantay. Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo dhex maray ciidamada Israel iyo sidoo kale kooxda Saraya Al Qudus, garabka military ee dhaqdhaqaaqa Jihaad Al Islaami, ayaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii nagu soo kordhay ayaa daawan doontaan. Arrimaha Gaza iyo sidoo kale dagaaladan iyo sidoo kale Netanyahu qorshaha magaalada Gaza uu ka damacsan yahay ayaan kula wadaagi doonaa. Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga waxaad nagula wadaagi doontaa. Israel ma waxa ay doonaysaa in ay ka baxdo heshiiskii madaxda caalamka ay ku saxiixeen dhinaca magaalada Sharmasheekha? Aragtidaada ayaad doodaasi iyo falanqeynta nagula wadaagi doontaa. Soo dhawaada, daawadayaal. Intiina habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiina maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Waxaynu ku hormari doonaa dagaal culus ayaa maanta oo Khamiisa waxa uu ka dhacay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Kooxda Saraya Al Qudus waxa ay tilmaamtay in dagaalka ay ku dishay ilaa iyo 10 askari oo ciidamada Israa'iil. Kanaalka Aljaziira ayaa tabinaya khasaare xoogan oo ciidamada Israa'iil lagu gaarsiiyey, inkastoo idaacadda ciidanka Israa'iil ay tiradaasi ay yareeyeen, ayna yidhaahdeen tiro yar ayaa dhaawac inooga soo gaaray dagaalkaasi. Xamaas oo durbaba hadashay waxa ay tilmaamtay in dulqaadkii uu ka dhammaanayo, maadaama Israel ay hadda xadkeedii ay soo dhaaftay, ayna wado waxyaabo xadgudub ah oo aan looga dulqaadan doonin. Tani waxay u muuqataa in labada dhinacba ay diyaar iyo heegan ay ugu jiraan in mar kale ay dagaalamaan, waxaana wadamada caalamka qaarkood ay rajabeel ay ka muujinayaan sii socoshada heshiiskan xabajoojinta ee magaalada Gaza. Waa isla arki doonaa, balse aynu fiirino wararkii ugu dambeeyey khasaaraha soo gaaray ciidamada Israa'iil. Aljaziira waxa ay soo xiganaysaa kooxda Saraya Al Qudus garabkeedii Nablus. Waxa ay leeyihiin ciidanka Israel oo iyagu ku sugnaa Nablus oo waday daandaansi iyo dhibaateynta shacabka reer Falastiin, oo iyagu rasaas aan loo meel dad ku furay, ayaa waxaa la tilmaamayaa in kooxdu ay ka takhaluseen ilaa iyo 10 askari oo ciidamadii lugta ahayd oo iyagu gudaha u galay magaalada Nablus. Sidoo kale waxaa jirta, ayaa layidhi, shuhado kale, dagaalyahano kooxda Saraya Al Qudus ka tirsan oo iyaguna halkaasi ku shahiiday dagaalkaasi oo muddo saacado qaata, ayaa layidhi. Dagaalka oo aada u xooganaa oo ka dhacay magaalada Nablus ayaa waxaa la tilmaamayaa in uu ahaa dagaal aada u xoogan, kooxda Saraya Al Qudusna ay wacdalo ay ka dhigan, ayaa layidhi, goobtii dagaalka ee Nablus. Ciidamadii Israel ee indhala-aanta magaalada ku galay ayaa lagu qasbay in ay dib ay uga laabtaan, inkastoo markii dambe la arkayay Aljaziira ay soo bandhigtay taageero ama gurmad deg deg ah oo diyuurado iyo sidoo kale taangiyaba ay gurmad ay soo siiyeen ciidankii markii hore lugta ku galay magaaladaasi Nablus. Markii ay soo baxday xaqiijinta in 10 askari oo ciidamada Israa'iila ay kooxdan ay ka takhaluseyn, ayna warbaahinta ay siiyeen, Israel durbabo waa hadashay. Ciidanka Israel bayaan ay soo saareen keliya waxa ay ku sheegteen in hal askari oo keliya dhaawac uu ka soo gaaray weerarka Nablus ka dhacay, balse waxaa la tilmaamayaa in khasaaraha uu xooganaa, maadaama hubka fudud iyo kuwooda culusba goobta la isugu adeegsaday, dagaalkan uu ahaa mid aada u culusa. Haddii aynu eegno siyaabaha kala duwan ay warbixinada warbaahinta ay wax ay uga qorayaan, inkastoo aan la socno, daawadayaal, maalintii 41aad in uu galayo xabajoojinta magaalada Gaza, haddana waxa ay ciidamada Israel marba marka kasii dambeysa ay ku xadgudbayaan heshiiskii xabajoojinta ahayd. Saraakiisha caafimaadka ee magaalada Gaza waxa ay tilmaameen in 34 qof oo Falastiiniyiin ah oo 18 caruur iyo haween isugu jira ay ku geeriyoodeen rasaasi duqeymaha Israel ay ka wada magaalooyinka Gaza, Khan Yunis, tan iyo maalintii Arbacada ahaydba. Ciidamada Israel waxa ay xoojiyeen, ayaa la yidhi, in ay howlgallo indhala-aan iyo sidoo kale mid daandaansi ay ka sameeyaan goobihii ay qadka jaalaha ay ka sameysay ee magaalada Gaza.
Waxay u socotaa, ayaa la yidhi, sidii ay 300 oo mitir oo bariga Gaza ah ay ciidankeedii isugu fidin lahaayeen, taas oo ay dagaalyahano hubaysan oo kooxda Xamaas ay diidan yihiin in ciidankan marba marka kasii dambeysa ay kusoo durgaan magaalada Gaza oo inteedii badan ay gacanta ay ku dhigaan. Dhaqdhaqaaqa Xamaas waxa uu ku tilmaamay qorshaha isbedel ee qadka jaalaha ee Israel ay sameynayso inuu yahay mid kasoo horjeeda heshiiskii xabad joojinta. Waxay ugu baaqday wadamada garwadeenka ka ah sida Qatar, Masar, Turkiga, Mareykanka in cadaadis lagu saaro Israel in ay joojiyaan ku xadgudubka heshiisyadaasi. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya dhinaca Daanta Galbeed waxay kusoo waramayaan afar qof oo Falastiiniyiina oo canug yar uu ku jiro in ciidamada Israel ay dhaawac ay ku gaarsiiyeen kadib markii xoog ay ku galeen dhinaca Naabolisa. Xooggaas ay ku galeen magaalooyinka Janiin iyo Tuubaas iyo Tulkarm iyo Beytlaxam ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay horseeday in koox ka tirsan Kataa'ib, waa koox ka tirsan Saraaya Alqudusa, in ay cagta ay mariyaan 10 askari, saasna maanta khasaare xoogan iyo jabba ay ku joogaan ciidankaasi Israa'iil. Kanaalka toddobaad ee Israel ayaa waxa uu kusoo waramayaa in howlgalkii maanta ciidamada Israel ay qaadeen ay ahayd mid aada u culusa oona kasoo gaaray khasaare dhaawac cun. Israel mar walba waxa ay yareysaa khasaaraha nafeed ee dhimashada ah ee kasoo gaara dagaalada ay kooxahan hubaysan ay kula gasho magaalooyinka dhaca dhinaca dhulka Falastiin. Haddaba maxaa lays dhihi karaa, daawadayaal, arrintan waxa ay ujeedkeedu ay tahay Israel ay ka damacsan tahay inay ku jebiso xabajoojinta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa, daawada, nagula wadaagi doontaa. Warbixinada kale ee barnaamijka ayaanu fiirin doonaa. Xamaas bayaanka ay soo saartay waxa ay ku eedeysay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in uu sii wado hurinta iyo sidoo kale in uu wax uu ka jebiyo heshiiskii xabajoojinta ee la gaaray. Ciidamada Israel maanta oo Khamiis ahayd waxa ay duqeeyeen magaalada Gaza, waxaana la tilmaamayaa sidoo kale inay bartilmaameysadeen hogaamiyaal ka tirsan dhaqdhaqaaqa Kataa'ib Cizidiin Alqasaam. Kooxda Xamaas waxa ay beenisay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu weli yahay mid isagu daa'imaya xabajoojin sidaas, waxaana ay ku eedeysay inuu damacsan yahay in dagaalka Gaza uu dib ugu bilowdo. Hay-adaha difaaca rayidka ayaa waxa ay tilmaameen in duqeyntii maanta dhacday la duqeeyey guri ku yaala deegaanka Bani Suhayla ee bariga Khan Yunis ee koonfurta dhinaca jiida Gaza. Saddex qof oo Falastiiniyiin ah ayaa ku geeriyootay. Majmaca Naasir ee caafimaadka waxa uu tilmaamayaa in qof Falastiiniya uu ku geeriyooday rasaasta ciidamada Israel ay kasoo tuureen magaalada Cabsaan ee bariga Khan Yunis. Sidoo kale qof Falastiini ah, haweeney ah, ayaa geeriyootay, kuwo kale dhaawac ayaa kasoo gaaray madaafiic ay ciidamada Israel ay la dhaceen xaafado ku yaala Al-Shujaaciya, bariga magaalada Gaza. Arrimahan oo dhan waxay imaanayaan saacado ay Israel ay waday dhowr silsiladood oo duqeyma oo isdaba socday oo ay ku qaaday magaalooyinka Gaza, Khan Yunis. Saraakiisha caafimaadkan waxa ay tilmaameen inay xaqiijinayaan in 34 qof oo Falastiiniyiina in tan iyo shalab ay ku geeriyootay magaalada Gaza, 77 kalena dhaawac uu ka soo gaaray. Haddaba waxaa la isweydiinaya waxa ay tahay, maxaa la faa'iiday oo xabajoojintii laga gaaray xabajoojinta magaalada Gaza? Israel weli waxa ay sii wadaa xasuuqii iyo baabi'intii ay ku haysay shacabka reer Falastiin. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaa, daawada, nagula wadaagi doontaa. Waa ayaag, daawadayaal, waxaan halkaasaan doonayna kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ay kusoo kordhaa xiisada cusub ee hadda kasoo cusbanaatay magaalada Gaza, muuqaaladani dambe ayaad ku daawan doontaan. Adiga waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube, sidoo kale qaybta hoose ee commentiga, si aan u dareerno la joogitaankaada. Wayna dhiirigelin doontaa haddii aad aaradaada noogu dhaafto. Tan kulanti dambe, nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.